Ii waran Faaduma, ma fiican tahay abaayo? Ayay ay tahay, ayay ma fiican tahay?
Haa.
Xaaladda ka waran ayeeyo?
Fiican.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa Faaduma ayeeyo, dugsi ma dhigataa? Waxyar codkaada kor noo qaada. Dugsi waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Xaggee maraysaa qur-aanka?
Juska shanaad.
Juska shanaadaa maraysaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye ayeeyo, waxaa ku weydiinayaa waxbarashada ee mataqaana iskuul ma dhigataa dhanka mataqaana maadiga?
Haa.
Xaggee maraysaa galaaskee?
Labaad.
Okay, galaaska labaadaa dhigataa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sorry, oh my days. Haye, waxaa ku weydiinayaa da'daada waa imisa?
Jir.
Meeqa? Waxaa samaysaa codka kor u qaad.
Jir.
8 jir.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar. Asxaabi waxaa waaye gabadhi waaye, shaashada halii garaaco. Maasha Allah, 8 jir, maasha Allah. Waxaa waaye hawiil waa yar tahay. Soo dhawow bow gacaliye. Waxaan rabnaa inaa arrimihii socday maalmaha inaan kaa wareysano. Waxaan umaleynaa inaan waxba naga qarin doonin caawo. Bulshada Soomaaliyeed ee dhammaantoodna mataqaanaa way in wada aragtaa. Marka soo dhawo brother, sida wax u dhaceen waxaan rabnaa bulshada min bidaaya tiyaalaf. Soo dhawo, waxaan rabnaa min bidaaya ilaa nihaaye in aad bulshada usoo bilaawdo si qodob qodobna mataqaanaa au qodobayso. Inta su-aala ani aan kaa weydiin karna aan kaa weydiiyo. Sidee u aragtaa?
Waa dhow abu, waxaan diyaar u ahay gabadha yarta ah.
Cod kor u qaad.
Wixii dhabta ah oo xaqiiqda ah oo siday wax u dhaceen oo dhabta ah inaan ka hadlo oo halkaa ka sheego.
Waa sax.
Waa kaa.
Okay, gabadhan hooyadeed aaway?
Gabadha hooyadeed way dhimatay.
Ayadoo yar ay dhimatay?
May. Iyadoo waxay dhimatay 7 sano, 7 sano iyo 8 bilood meelahaas.
Okay, hooyadeed hadda waxay aasan tahay bilooyin.
Bilooyin.
Oh my God. Yeah. Okay, waxaan ku weydiinaa aabaheedna mee?
Aabaheed waa nimankan badacda doonyaha la shaqeeyo Yemen jira.
Okay, arrintan dhacdada xumeed ee dhacday ee maalmaha social media haysatay waxaan rabnaa inaan nooga sharaxdo. Waxaan malaynaa qadkaa kaa xunaa umalaynaa, mise waa i maqashaa? Guys, shaashadda garaaca because of waxaa waa shaashadda taagan, guys.
Waa ku maqlaa bo, igama xuma.
Bo, waxaan rajeynaa inaad qadka hal mar iska hagaajiso si aan barnaamijkeena si fiican u guda galno.
Bow, si aadan kuu maqlaa, codkaagana waa maqlaa.
Maasha Allah, intaasaa muhiima. Guys, shaashadda ii garaaca, shaashadda wada garaaca. Okay, waxaan rabnaa kaa wareysano barnaamijkii socday. Sida wax u dhaceen noo sharax.
Kow horta gabadhaas abti baa u ahay, walaashay iga weyn Sucaad Cabdilaahi Cali Cadde baa dhashay. Waxaan ku noolnahay degmada Xaafuun ee deegaanka Hurdiye. Ilmaha yarkaayo 8 jir ah ayay walaashay dhashay ilaa inta ay kasoo la ekaanaysay annaga gurigeena joogtay. Waxaa dhacday niyow, annaga nagu dhacday ilmahaasoo guriga noo jooga oo iskool noo dhigta oo xaafadda walaalaheed la nool baa gabari intay xaafadda ka kaxaysay bay waxay nin u geysay magaalada jooga Boosaaso dhexdeeda ah. Kadibna ninkaas wuu baabuur uu kaansaday.
Codkaaga gogo-ayo, saa u fahanno waa mar kale kusoo celi codkan, waxaa samaysa kor u qaad.
Ninkaasi muxuu ahaayey, Gabadha yarta ah gabar baa naga xaday, Boosaaso nooga xaday, nin bay u geysay. Ninkaasina baabuur buu saarsaday, wuxuuna kala baxay magaalada Boosaaso annagoo aan war ka hayn. Waa haddii ay gabadhaasu naga baxsatay oo waxa weye aan weynana, ninkii telefoonadiisii baan helnay. Haddii aan wacay ninkaas.
Guys.